Maxaa siri? Hawiye waa kacay, aday ku taallaa. Soomaaligiio aday ku taallaa, angaabkiio aday ku taallaa. Qawsaarkaygana anaa aqaan waxaan u sheegaya. Qawsaarkana, qawsaaradeyda anaa aqaan waxaan u sheegi doona. Qawsaarkayga anaa kasaaya waxaa u sheegaayo. Bal wada sheergareeya caawa beel cidlaa caawa dhambaalkii askacanteeda asaga hadleeyay. Wax ebera caawa dhan ku daalay, ku daalay, waan ku daalay raadiskaagi. Way way way, qalbigii ku raaca isan waayey awga igada rogrogashada. Waan ku daalay kicintaadii Hawiyow hoyey, hadeer waa ii kaacadeen, kalsooni baan qabaayo, waa kaas anigoo caawa waa faraxsanahay, waa faraxsanahaye, waan faraxsanahaye. Maxaa layska qaadaa? Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Awiya waa kaas kacee ee adag ku taalla, ani iima taalo. Ad lee waaye abaa abaaba, adiga lee waaye, anima ii taalo. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Gumastaa dhacaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka sow anigu malihi, Xamar sow anigu malihi, intaan kuu samraayaad seef igu tumayse, haddaan soo socdaaye sii soco walaalo, isdiyaariye abba abba. Shalay xalay shalay way wada carareen. Aawe, aawo Xaramcad, aawo Gorgor, aawo kii kale, ababababa abababababa. Alla maxaana lagu digtay? Talaayo talaay, dadkayga maxaa lagu digtay? Alla maxaa korkay xanuunay? Alla maxaan gubtay? Alla maxaan ciishooday? Soomaali, Soomaalinimo dhanaa nacay. Sabab dheh kaa inta fiiriyo dhiiggiyaa da'a, inta markaan fiiriyo dhaqdhaqaa socoto. Farmaajo geesi weeye, awiyo dila waayano maba la dhahayaba. Warniyo dad ninka dadka ka dhiciya, war dadkan cidda ka dhiciya, ciddii baa hurdayse. Leesma dhihin wax kasta anaga waa ogaah, anigoo naaga og, qof kasta waa ogyahay. Habargidir, Habargidir waa ogeed, waa fiirsanayna annaga, waa og tan tanaa sugayna, bas dadkaa ka dhalanaa naqaana annaga. Ayagaa farqaha kow nagu dhagaawa. Kan midka maaragtay daacadda, kan laqdaboolahana laangaabka ila dhashana waa kaas. Habargidir dowladnimo ma rabto, nabad ma rabto. Habargidir nabad ma noora. Ey, maxay ka xaxaabiye, ka xaxaabiye, ilma adeerayaalo, ka xaxaabiye. Anaga 3 biloodaan ku ogaanay, 3 sano iyo 9 bilood ka hor aan ogeyn tan annaga, laakiin maxaa la aamusneen? Dadkaan ka dhalanaa naqaanaa. Hawiyaanka Ilaahay iga dhigay, Hawiye ayaa Ilaahay iga dhaliyey. Kowda ani ka kacaa, sagaalkii ka kacaa dadkayga. 8 biloodaas inaan sugo waa marka sideedaan oo dhexe, sideedaan sugayna annaga.
1 iyo 9 maxaa u dhexeeya Soomaali? Sideedaa u dhexeyso, sideedaa sugaysa. Hooyada uurka laba 9 biloodee ay sidaa, soo maa? 8-dii biloodaa sugayna, 10-kaa suga imaanaa. Annagaas naqaana, dad isla dhashaanahay weli, dad isla dhashay oo waxaa jiro aan is aqoonin oo ninba meel Ilaahay ku abuuray, laakiin Ilaahay isku meel lagu abuuray. Dad wada dhashay oo Ilaahay meel ku wada abuuraanahay. Horaa geed u geli jira ani, nin geed geli jira geed looma galo. Horaa waa halgami jira ani, wax badanaa soo arkay. Ma liibaanayaasha lagu liibaanaana annaga, laakiin walaalkay igu liibaana ani, laakiin cid kale iguma liibaanayso. Ku khasbanaa marka intay ka hurdaa inaan soo kacno, intay kasoo kacayaan inaan sugno oo ku khasbanaa. 3 sano iyo 9 bilood ka hor saanaa ogeyn anaga, saa hadda naha nahe, laakiin waxaa waaya geed adeeg markaa tahay waa adkeysanaysaa, adkeysanayn. Maxaa ogeyn xaniinyaha markii saas lasoo aado inuu kacayo? Waa ogaa walaalkay alla ma xaniinyahaygi inuu dhahayo, mafahant? Ka sugaa dhahayn inta xaniinyaha looga dhegaayo. Waa lay dilay, waa lay baabi'iyey, hantideed waa la baabi'iyey, walaalkay waa la dilay, dadkayga waa la laayay. Waa adkeysanaya, iska kee dhici maanta. Car car haddaa ragtihiin. Aawe, aaway, aawe wadaniyaasha, aawe? Bilaaba hadda, noo soo bilaaba. Maxaa shal u kala cararteen? Maxaa shal u kala cararteen? Kaa shilkeyga la soo baxay, maxaa u carartay? Ka markii marka hurdada, marka kii hurdaay soo kacay, kii soo jeeda si u daalna waa daalee aniga, laakiin ma daalin because waa ogaa, waa adkeysanaya. Waqtiga uu soo kacaya ogaa, waqtigaan ogaa, waas naqaanaa. Dad wada dhashaanaa, Ilaahay meel ku wada abuur, waas naqaanaa. Habargidir dadkii ka dhalata waa yaqaanaan. Kas kan naftirkiisa kan ila dhashay oo ila dhimanayo, aana beri meel aana beri aana ka fakanayn oo yeelayo reer faanayo hadalkoodu yeelaa. Hawiye ma rabaan dowlad, run waayo, waa kaas, run waay uu lee walaalkee. Hawiye nabad ma rabaan, run waaye. Reer hebel waxay sheegaan run waaye. Hadda laakiin midhaa may Habargidrey maxaa idinku dhacay taagan yihiin Hawiye hadda Habargidrey. Jubbooyinka awa, Jubbooyinka maxaa ka socda? Ilaahayow Habargidir noo soo celiya leeyihin. Shalna maxayna laha? Waana habaarayin mooryaantan. Bal nin mooryaan yay leeyihin mataqaanaa? Waa kan difaacay banaanka u taagan, sababta kuwa kale meesha degan awal weligeen waa deganin anaga. Wixii degan oo naga degan gooni waay, laakiin kan la habaaray mooryaan la dhahay ku noqo isheeg Galmudug la dhahay yo ahaa dhul dhagaxaa ka timi, ayaa dhul dhagaxaa ka timi, ada dhul dhaqan ka imid maya? Ya ka dheecaan kale dhiiggaygaad ku joogtaa, kan jooma oga dhulka dheecaan kale inuu dhiiggayga ku jooga ma oga. Dhulka dhagaxa ani laygu caynayo inuu derbigi yahay ma oga. Dhulka dhagaxa inaan ku difaaca ma ogeyn, asaga difaaciisa inuu yahay ma ogeyn. Sheega qabiilka Hawiyaan deganeen Galmudug, sheega, sheeg. Habar Gidir yaa Xamar uga badan, qabiilka uga badan soo sheeg. Soomaaliga, Soomaalida soo sheeg. Walaalkayga goofka ku magacawnay aan iiga badnayn, uga hanti badanahay, uga guryo badanahay. Soomaaligii horta adi xagga tag. Kii dhiishiis, kii dhiisha meesha u taalay, kan ku magaciisa aan ku qoray, aan uga guryo iyo hanti badanahay, aan uga dagaal badanahay, aan uga halgan badanahay. Laakiin aniga walaalkay waxaa u qabta oo ku faraxsanahay, kas wiilkayga iyo walaalkay waa is ag degan yihiin.
Waxaan qabto labadooda igu raaxaysanaa, laakiin annow rag haddaad tihiin, bal rag haddaad tihiin, xaniyo leedin, xataa bilaaba. Diyaarana anaga, shar iyo kheyr diyaara u nahay. Kii igu hurdaa waa soo kacay, waa ka maarmay xataa asagoo hurdaawo waa kuu fikiray, laakiin beriyaana ka fakanayn. Nabad ma rabow leeyahay, asaa igu bilaaba, isagiyaana ka fakanayn. Anoo meel dhexa ii marayso lugaha igu dhagaa uu leeyahay, "Joog walaalow, joog." Waa in walaalkaa ku cesho, waa in qof aan la cesho karin, qofka ragga oo damiir kale oo qofka la cesho karo. Kii qabashadayda lahay marka waa inaan qanciyaa, waa in aan hee qanciyaa. Waa qancay, hurdaaya waa soo kacay. 3 sano, Soomaali dhegeysta, 3 sano iyo 9 bilood ka hor Habargidir ogeed, markhaatigaa ka tihiin, kabaana lagu duugaaye. Ya fulay waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba iskama dhici karo, qof shaksi waaye, laakiin yaa dhehayseen fulay mataqaanaa? Anaa i dhehayseen. Alaak sababta kuu sheegaa maanta, idiin sheegaa sababta. Ya kabaha anaa igu duugtay, kabaha marka ani igu duugaysa anaa raalli ka ahay. Anaga ma naqaano qayle iyo baqbaq iyo fiiriya. Ilaah baa idinku dhaarshay, Xasan Sheikh sharaf badane, sharaf badane, Xasan Sheikh sharaf badane. Qurbaha Hawiya down down. Aaway, aaway dadkaas? Aaway, aaway dadka mudaharaadaya Puntland? Master Puntland sawirkiisa lagu gubi jiray. Mashruuciyada Xasan Sheikh dowladdiisa ay geysay Puntland ma geeya Farmaajo? Wallaahi oo bilaa oo talaahi, Garowe gabaahire ee eelaboorkeeda hadda waa aragta, dekeda waa aragta. Bilcagsi shacabka Puntland dowladiida dooni mayno hadda dhahayo, see u geli jireen Xasan Sheekh? Maxay samayn jireen? Sawirkiisay gubaayeen 24 saac dowladda ku mudaaraadaya, qurbay ka qaylinaya, "Hawiya down, Hawiya down." Haddana waxay leeyihin, hadda Hawiya diilaan doonaynaa, Hawiya diilaan doonaynaa, ilaahu noo daa Farmaajo, ilaahu ku daa. War waa idin ognahay, ciil baan la joognay, calool xumo, geed adeeg waan ogaa, maantoo kalena imaanays waa ogaa, wallaahi waa ogaa, waana ogyihin. Caawo saraakiil inta iga dhegaysanayso waa ogyihin, runtaa waa ay leeyihin, sababto ayaga ay dheheenba. Marka anaa meesha maa ka kacdiin dheheen, may abaayo, waxaadan ogeyna jir, waan ogaa, waxaan ogay ii sheegeen, waa ansfaacay shibaan iska dhahay. Waxay dheheen, hadda haddaan inta bilaawno aan kicino shilinta xunta, haddaan saasta u qabana aan tuurno, dadkaaga xataa maka ammaan helaysaa haddii aan iska farayso, iska cabaada, soo hurdada ka kici, bal khataraa taa lir, iska kheyl kheyle, adiga balwaan iyo Ilaahay idin deystaa laydhaha labadiinaas iyo Jamaal. Jamaal waa oynaa, Jamaal waa calaacal badanya, ma calaacal badan Jamaal. Jamaal 50,000 oo Etoobiyaana ciidankii bixiyo hogaaminaya, raggii Itoobiyaanka cuna ninka hogaaminaya waa Jamaal. Laakiin Soomaali runta ma sheegto, xaasidiin waa qaar kuwa og xataa waa xaqirayaan Jamaal. Jamaal rag rag dhalo waay, laakiin dadkiisuu yaqaanaa, dadku ka dhashuu yaqaanaa, mafahanta? Waa isnaqaana, waa isla dhalanay, Hawiyaa Ilaahay iga ka dhigay, wuu ogyaha. Marka ama wuxuu islaa marka ciyoon say soo kacaan, bal hurdadiiyo ku daahin 21 sana iyo inagu gaarsiin waa islaa. Kow waa ka kacna anaga Horgidir, ayagoo anaga Ilaahay indhihiina ayaga bilaash Faarax Gollayaana sheegay, ma fahanta? Waa las yaqaanaa dadka kuwa dadka nala dhashay, wayna yaqaanaa annaga, annagana waa naqaanaa. Kowda meeshaan ka kaco, sagaalkow ka kacaa, lambar 9 ah dadkaa ka dhashay sagaalkii ku kacaan, sideedaa noo dhexey, sideeddii waa soo dhammaatay. Ama nax ama farax, qaybna waa ka naxe, qaybna waa ku farxe. Kii ku farxayo waxaan ku leeyahay oo guuriyo, kii ka naxayo haddaba ima sheegin adhihin nin kuudiga kuma dilin. Dacaska jeexjeexan aad igula imaad, qaado, gacanta ku qaado, hadhow waxa dahabaa ka dhige daba waa gaada ha dhihin. Diyaar maanta diyaarana anaga, alxamdulillah. Dadkayga waa ii kaceen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fahanta? Waa soo kacaa, laakiin waa soo daaha, waa ii soo kacay walaalkay aan sugaa, waa ii soo kacay. Bal waa kaasaaye kaa xaabiye. Hadda maxay taagan tahay meeshii? Waxa maxaa intaan way dhimaleed mar walba Ilaah u qoro dadkaan dhintay. Waa lay dilo, waa lay baabiye hantidaydii, dhib male. Kor la dilo koraa kaaraa, ma maqasha? Marka meel khatar eh oo shidan shaleemo kale iyo aan laga ka joogi karin ciyaalka aad tahay, dadka yaqaana yaqaan, ma iska dhaaftaa joog. Marka dambe kor la dilo koraa kaaraa, fakataax kamaa fatuur, waa aadee ciyaarta, waa tege ciyaarta tagaa leedaa, fahant? Kor la dilo koraa kaaraa. Marka ani waa i disheen, daawar gidir ahay, waa baaba'ay, waa i xasuuqdeen, walaalkay waa disheen, dadkayga waa baabi'iseen, waa idin sugay. Dawakana iska dhiciye. Hurdaay waa soo kacay, hurdaay waa soo kacay, tooshkin anaa u ahay mar hore wax walba tus. Marka hadda ogaawya saacadaha soo socdo cajaladii kusoo ceshanaa, cajaladihii aan u daaraya dhan uu kusoo ceshanaa, ma fahanta? Ilaan mar waxaan dhan waa u sheegay, moogta. Maanta sheegma igama baahna hurdaayo. Marka hadda rikoorinu sameynoyaa, wuu soo ceshanoyaa. Marka meeshaa taaganaya wax yaraa ogan, because waxa walba waa uu hurdaayay. Intuu hurdaayay wixii dhan diyaaray u yihiin, maaragta. Anaa ilaalinaya, moogta, anaa u duubay, anaa soo jeeday, waa u diyaariyey. Hadda waxaa waaye homeworkii oo hadeertaan oo soo akrinaya kii hurdaaya. Laakiin hadda waxaa waaye meeshaa raba hadday taagan tahay. Habargidir nabad ma rabto, dowlad ma rabto, nabaddaa dhibee, dhiigga dadkay rabaan. Ha, waa run, waa run walaalkay, waa run. Habargidir dhib badantiin, ilaa Habargidir naga qaba asaabay habaaraaba, inkastoo aan ku bulaalay habaarkaas. Anaga dad ma maagna, anaga ninkii imaagaa iska celiyaa, laakiin waxbaa iska dhiciyaa, kama kara dareysto. Ya kii afkiila soo galaa iska dhiciyaa. Ummadda Soomaaliyeed baabkeygu yahay, awowgey irirsamaalow ka soo uskumay isirka Hawiyaano miyahaw adag, ninkiis atooriyana hawa ka adag yihiin. Intaa noolahay asahagaygama adkaan, ila yalalasamooye mawoy weli allihii abuurtayo how admiilama siimin ee waayaan keeya rabbi higay hayga aqbalo. Kaxabe diyaar, diyaar waay dadki maanta. Hawiye waa kaceeyaa kaa celihaa, Hawiye waa kiciseeyaa kaa celihaa, Hawiye waa kacee kaxaxaabihe, kaxaxaabihe, kaxaxaabihe. Kenya iyo xeradii Kakuumo aa u xistay, waa tegi lak oo ku geeya. Ani waa kii shalay ku geeya ah. Doofaar ma daahiro, Doofaar ma daahiro hadduu durduri dabaal galo. Aan kiile ahay riyoonaysa qaraxa eber looga dhigay ma dhibaanay ku badsanayaan. Waa dadka heerkaas gaaray Soomaaliya, Soomaalidaas. Hawiyow, adinka hadda idila hadla, hadda Hawiyaa la hadla. Ama dhibaan waxay u soo celinayaan, way ku badsanayaan. Hawiye la fahmi karo kaas sababta ku fahmaya Hawiya idiin sheegaa. Marka Hawiye wuxuu ku fahmaya Hawiyihii ila dhasho oo ma dhibaan 100 mar ka badnaay oo ka hub badnaay oo ka lacag badnaay. Aan weligay aan ii hiili dhin. Ani aan dhihi jiray, yaakhe noo hay ilmaha noo ilaaliya. Aan taariikh soo dhigi jiray, casharada korkooda korkiina ku qori jiray. Hawiye wuu ku fahmaa Soomaaligiio. Markaa saas tiri Hawiye wuu ku fahmaa, laakiin hurdaa. Markuu soo kaco oo arkaa, markuu akriyo fahmaa, allah kana saana waa beentiis waayuu ku leeyahay. Laakiin markuu hurdaa, qofka markuu hurda daxu sheegta hayuuskaa dhaa moogda. Baal doora waxaa la islaana saas ku dhehaysa, baal doora waxaa la raaxo kaliya oo cunug u keenaa la yidhi hilib oo ninkeeda ugu soo dhiibay. Intee geliyaa maamo shaambaayo ku riday dhahay, kas maskaxdeeda ma joogto, way raaxaysanaysaa moogta. Hawii wuu hurdaaye, qofka markuu hurdaa rabo raaxaysanaya. Allah kama raaxaysanin. Ani 3 sano iyo 9 bilood ka hor aan tan ogahay inay dhacayso. Waa ku jiifo, waa kusoo tos. Waxayga horaa u diyaarsada, ani waa diyaara hore u ah. Hubkii cusbaay waa yimid, hubka horaa u diyaarsada ani. Ninkaan inuu soo intuu kasoo kacayaan suga, wax walba ay diyaarsanayn. Aniga aan ma kheyliyo, mudaharaad ma aqaano, because Soomaali idaa kuguma daayo. Waa naqaanaa shantan inaysa kaa reebin, sharci kaama reebo. Shurunshuurta sharci kaama reebo, shantaa kaa reebta. Shurunshuura aqaanaani. Marka awiyeygu waa soo kacee gegele. Marka hadda murusadaa hub guran way hadda Abgaale Habar Gidir ee dantaa leedinka hadlaya dhow. Hadda maxaa khaldan? Habar Gidir maxaa ku dhacay leeyin? Hadda soo kaceen mogta, hadda u kooye, hadda hurda ka kacay. Hadda maxaa ku dhacay Habar Gidir? Maba oga inuu nabiga dhintay, se waa hurdaay mogta. Maxaa hawga ku dhacay hadda? Homeworki akhrisan way hadda. Dhac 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 dhac. Diyaar ayaa maanta waxaan u nahay shar iyo khayr, nabad iyo colaad diyaara u nahay annaga maanta. Kii ka nixi lahay iyo kii ku farxi lahay, nabad iyo colaadba diyaaraan u ahay ani maanta. I'm ready. Anoo ku hadlaya afka kii kow soo kacay iyo kii sagaalka soo kacayba, diyaar. Sirdoonka waxay ogaadeen hubkii beebayaasha, hubkii beebayaasha iyo kaarayaasha ay ku cuni jireen waa soo galay, oo kii cusbay weliba. Kaaraha waa cusub yaa, kiisii kan cusub kiisii xaggoo igu diyaarsana waa ogaane. Qowmiyad dhan indhow ahaane. Ilaahay hub siiye, Ilaahay wax siiyey, hanti siiyey, Ilaahay wax walba siiyey, laakiin dulqaad badan. Geed adeega waa adkaysta, ani waa adkaystay. Maxay ka xaxaabe? Nin ciil cunaana ahay, waan ku ciil cunay weliba. Shalay haddii biyo lagu siinaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay haddii biyo lagu siinaayo, Laangaabo, afkaa baaruud lagaa gelin lahaa maanta. Biyo kuma sii doono xataa. Haddaba ogow, xaniyahaaga fuul, xaniyahaaga fuul. Riyow ku jiro wallaahi. Ninka wuxuu yidhi sagaara ima barato. Ninka muxuu yidhi? Ilaa sagaara ima barato, mana taqaanin miya anaga? Seed 11, 21 sano isagu saxiixday. Afar ka jar 21, 17 aa kuwa hartay.
Weli ma soo kicin. Muxuu u kici waaye? Waa kacaa. Shalay maanta maaha. Okay, sideeddii waa dhammaatay. Alxaasil, sideed hal ku dar sagaal, 10aan taagana hadda. Waa xiran tahay xisaabta. Xisaabta waa xisaab xirki waay. Hadda xisaab xirki waa la xisaabinayaa, ogaada, waa idii sheegaa. Haddeer waa xanaaqaan nimankayga, haddaa idiin sheegaya, raggaygii hadda waa xisaabinayaan. Xisaabtii u xirantay, xisaabti way xirantay. Marka xisaab xirkiyaa la jooga, marka xisaab xirki waa la xisaabtamaya. Hadda waa xisaabtamoonaa. Awiye waa kacee, yaa kaa celihaa? Adaa kacsadee kaxaaxaabi, adaa kacsadee kaxaaxaabi. Waa inaan ka dhigaa ninka lama suusgaley madaal diir bun aan kuu dubee ku tortooro. Meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liini caano leelo leelo yaa leela leela yaa leela yaa leela. Hawe yaa kace, yaa kaa celihaa? Adigaa kacshe kaxaaxaabi. Aan taagan aniga oo ku niikiya caawa. Ma niikiya? Ma niikiya? Midii niikiya? Dabada maku xirtaa intaa? Midii niikiya? Makuu niikiya? Hawe yaa kace, yaa kaa celihaa? Adigaa kacsadee kaxaaxaabi. Hawe yaa kace, yaa kaa celihaa? Adigaa kacsadee kaxaaxaabi, kaxaaxaabe, kaxaaxaabiye. Ani dowlad maba rababa. Waraa Soomaaliya runta ina Soomaaliya runta ogeysiiyo. War ani dowladda waa i dishaaba sidaadaba. Hal mid bis ah dowladdan ay iga anfacdaa, maadaama aanan ahayn Ethiopian, maadaama aanan ahayn Swedish fucking, maadaama aanan ahayn Shines. Calankaas nacalada xaaraamiga, calankeyga cidda aan ahay kii iga turjumaya dartiisa ani Soomaali ii keento. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye dowladnimada waa lagu dilaa. Waxba ani dowladda, wallaahi dowladda waxba kama faa'iido. Adigii ku faa'iidaya maaka iga joogkaa la ahay. Xoolahaygaa dowladda lagu cunaa, dhiiggaygaa lagu cunaa, waa laygu digtaa. Digashadaa kaaga daran waranka ninka kugu dhuftay, kan kugu lulux langaab langaab naclaa abo shaglag, kan kugu luxluxaa kuu daran. Waa nagu diganaya, waa nagu qoslaya. Inaa idin ogeyn ma umalayseen? War raggayga waa idin ogyahay nimayo. War waa idin ognahay yaaqe. Anoo dumaro naaga aa idin og oo Diyaano ah aa idin og. Yaa marka ma idin og? Hawiye, Hawiye doqon ma wada aha, qawsaar ma wada aha, lafta garan ma wada aha. Diyaano miiranaa ku jira Hawiye. Waa idin og yahay yaaqsaa noogu diganaysa, waa idin ognahay. Dowladiida dooni dhiiggaygaa daadinayaa, meelaan ka baxaan la ahay. Canshuurta halkaad ku dhiibe ha lagugu diilo. Weliba kugu sii digayaan, way kugu sii diganayaan. Kuwiigu dulnoolana way igu digayaane. Dullinimo hogaasha madego degal barwaaqaye. Igadaa Hawiye waa malab, waa dameer malab dushii saaran aan noqday. Waa cabiray gabaygaas. Waxa markaan dhowaa iluwaa moogta. Hadda hadda raadiyo waa soo diri kara, waa keeni karaa. Igadaa Hawiye waa dameer malab dushii saaran, because dadweynaha dhanaa saas ii arkaaya. Ka dadweynaha aan ka turjumayo waxay ii arkayaan. Waa inaa mar walba waxa lagu arko, waxa adi isku aragta ma aha, moogtahay? Waxa lagu arko waa inaa waa isku qirtaa.
Maxaa bara maa joojis, maxaa u calaacale diyaa naga jooj. Runtaa sheegaya kas waxaa muuqday Hawiyana holcay, wuu holcay, Hawiye waa holcay. Hawiyo weli hurdaayaa la hadalayaa maqaan. Hawiyo waa hoogayo, waa halaagmayaa. Horin horin bay u hoobteen, maxaana helay? Hurdayo wawiyahe heygow, haliga guddoon halaagu adigoo ku heysta hariyo habeen, halyeeyadaada lalay hariyo habeen. Markaa dhahay dad run ee eed, qof been waa ay dhehaysa ma jirto. Kan ugu daran midka xoogaa daciifka wuxuu dhahay dadka maana maqashiya, dadka waa kuu jeedaan. Fiir, waa wixii inay run yihiin oo ii sheegaa. Halka qof ee igu qabsanaysa baraanburadaas markaan dhaho been maa sheegaa, abaa nafteed maa been u sheegaa markaan dhaho, ama abo been maa isku sheegaa, been maa isku sheegaysa markaan dhaho, wuxuu leeyahay maya no, dadka ka qarin oo maxaa la qarinayaa? Wax jira way jirtaa. Fiiri inay wax run yihiin, markhaati oo ii furaya hurdaayeygi. Wuxuu leeyahay waa run. Wax marka wax jira ma aqrinaya. Marka aan ku sheegaya 5 bilood iyo ku sheegin wax sheegan le sheegaya ani ya. Maanta maxaa loogu mudaharaadaa? Hawiye dila muxuu ku mudaharaadoyaa mataqaana? Dadkayga u sheegaa ayagoo is og yihiin maxay ku mudaharaadeen? Dowladiida doonime. Maxaa loo dhihi waaya Xasan Sheikh? Sharaf badane, sharaf badane Xasan Sheikh maxaa loo dhihi waayey? Aad buu u sharaf badan yahay. Muxuu ku sharaf badan yahay? Ani waxa uu rabaa igu sameeyo, laakiin ku faanaya dimuqraadiyo yaqaanaa sol milkiile asoo ah oo yiri qabso miga badis haa xalaal caleyga eebo halkaasuu ka baxay. Sharaf badane asoo lacaynaayo oo qoslaayo, sharaf badane landheere nacalaa wardkin ku yaal. Soomaali, Soomaali waaba nacay. Inaa idi ogeyn waa umalaysaan, waa idi ogna, waa nagu diganaysaan. Sharunshuurta laangaabka gibilcadka kii shalay aan dhulkayga keenay, naftirka kii ugu hoos noolahay, muxuu idhahay? Hey ha hala dilo, waa ladin dilaa. Jareer hadheen, gibilcad hadheen, jareertaa waxoogaa romba, gibilcadka ugu xun xaasid waa gibilcadka moogta. Biyo maarata ayagaas dhihi jireen, biyo si ayagaas dhaha moogta, anigoo Ilaahay ima baahine. Biyo maarata ha dhulkay ku shubaayaan. Raash oo baash aa la yidhaha, raash oo baash mataqaanin, raac oo dhumiyaa la yidhaha. Dadka cadcad adduunka ayaga ugu xaasan waa waxay u tarmi la'yihiin. Anay la dhasheen aleewa waa aqaanaa sinjiyadooda, aqaana waa i yaqaana, xaasidiin waa dadka cadcad. Jareerkana doqon waayo, 6 saac imaada aqligiis. Waa igu diganayeen, nacallah waradkin ku yaala. Igu digatay, igu digatay maantaan. Maantaan ku dardaraa. Waana la dilay, waana la kufsaday, waa ku kufsanaa inta ku foorriyo aabbaha nacalaa ku yaale. Shalay haddaan biyo ku siinayo, maanta afka xabad kaa gelina. Wallaahi bilaahi otallaahi, shalay biyo how ku dhahay, baaruud afka kuu gelina maanta. Ha bilaabat xabadda, ha bilaabat, bilbilaabatee oo bugbug yeeraase yaa bilbilaabat. Laysma yaqaan. Wallaahi bilaahi talaa, ilowsha dhowaa war ma umula, ilowsha dhowaa ma umula. War aniga waa ilowsha dhowdihiin wallaahi. Soomaaliye waxaa sheegaysa dhan waa ogeen. Annaga kowdaan ka kacna, annaga 9 kii ka kacayaan sugaaya, 10 maantay taaganta xisaab xirka ka warnaya. Kuu digay nin kuu digay kuma dilin, nin kuu diga kuma dilin. Dagaal iyo nabad diyaara u nahay, shar iyo kheyr diyaara u nahay. Maanta kii hurdaa waa soo kacay ee xaaliska qaadaya.
Culummadooda xataa ehlunaar waay, shacabkooda ehlunaar waay. Farmaajo ay ku taageeraan dhiiggayga. Xasan Sheekh wax walba u qabanaya, ani waxba ii qabanin. Hal deked gobol Hawiye lahayn oo dekedii kalena la yiri shirkaad xoolihii Hawiye waxaa la shirka waay, shuraako waay. Abgaalo awowgaa was balka shuraako maaha, adaa keenay balkii shuraako maaha, dhehaysa shuraakaa ka dhigtay, mafahanta? Balka shuraako maaha, waxaa la yidhi xoolaha Hawiye shuraako waaye, shirka waaye. Wixiinan adinkaas kale waa nagu digateen, waa nagu digateen. Laakiin adinka horeyna adinka dambeyn. Ani Soomaali ma baahan, hadda idiin sheega. Uf, Soomaali horta. Laakiin ana markay runta tahay waxay tahay Soomaali asaa ii baahan, ani ma baahni. Kii Soomaali ahay asagaa ii baahan, ani ma baahni. Warooy life uga jiraa dee, ha iga soo wicinina. Kii Soomaali ahay wallaahi asagaa ii baahan, ani ma baahni. Anoo ku hadlaya afka Hawiye, am Hawiye, ani ma baahni, asaa ii baahan. Yes, adiga ii baahnay ameelan kaa galaa. Ar adduuna, ar adduuna, an dowladnimada waa laygu dilaaba. Ani waa ogaa markaan mooryaan ahay layma maagi jirin. Caasigii magaalada Muqdisho ka baxo wuxuu tegayaa Hargeyso, xuduudta xuduud Soomaaliyeed uu tegaya. Caasiga ka baxo Bakaara, Bakaaro ka baxo mooryaan. Marka ay dheys dowladnimada ma laygu dilaa? Nacallaa idinku taala, mise layguma dilo? Ma nolola haystaa? Goormaa dil igu bilowday? Maalinta dowladnimo bilowday. Shalay gadaal u noqo, shalay goormuu dilka igu bilowday? Xilka markuu Aadan Caddo wareejiyey. Markaan Soomaaliya dowladnimada Soomaaliya markaan sameeye keenay calanka Soomaaliya, markaan keenay Cabdullaahi Ciise oo saas usoo saaray, adil laygu bilaabay, ilaa maanta lay dilay. Akhi, yaa akhi, oo Hawiye laa noo bixiyo noo dadkii waa idin barya. Hawiye, Hawiye waa idin tuuga, wallaahi billahi tallahi waa idin tuuga. Yaa akhi, Hawiye laan la ii bixiya sida Somaliland la ii gooya. Yaa akhi, Jabuuti camal iga dhiga. Kii i rabana waa rabaa, kaa i rabina halkaasaa ku dhufanaa, out aan leeyahay. Nacala abushaga sida garbasaarkaas asaga qaada, baxaan leeyahay, waa tuuraa. Nacala hooyadaa ku yaala, baxaan leeyahay. Garbasaarkaas ma tuuri kara hadda, wejiga magaaga dhufa kariyo, saas camal aa u tuuraa. Kii i rabana ii cab ii cun aan leeyahay, cab cun. Nacala waxaa tahay ku yaala, waa idin tuugaa. Yaaqe, dadkaygo iga daaya, waxaa naga daaya. Ani waa dhimo karaa hataa waa duqoob, haddaa dhimo waayo waxaa la hadduu wad hadduu gabow unbaa ideynin. Kan dambe anoo kale qofka u naxaa waxay dareemi doonta kuwa kugu diganaya, dadka cadcadaa kugu digana, jareerkaa kugu digana, laangaabkaa kugu digana. Eelaayada shala musmaarka madaxa looga garaacaya soo xasuusa. Hawiye, Hawiye, soo xasuusa, kusoo xasuusina. Eelaay saa u galna waa ogeed ee noogu dhaca wax walba u siinayna. Ilaahay ka baqano. Maxaan ka kicinay? Futada gus looga hayo, musmaar madaxa looga hayo ka kicinay. Adduunka hadda anay iigu necab yihiin. Ma necba ninkii madaxa ka tumaya, yaaqee, kii musmaarka madaxa uga dhijinaya, yaaqee. Ow intii maanta maska caqlila waa ogyihiin, miidiya ku jirtaa. Marihaana na dilay. War raashinkia laga bakaa, beerihii waa laga gubay, ayaga xoolihii waa laga wata, naagihii waa laga was, nimankii musmaara madaxa looga garaacay. Ma necba kuwii saas yeelay. Anigii ka kor qaaday ee i necab yihiin. Maxaa u hadla? Wallaahi waa iska aamusanaa, marmara hadli karin maarata aan hadalka igu dhago, because wixii runtii oo qalbigayga ku jirta kuma hadli karo, waa iska aamusaa. Umul iyo waxaa li qof weyn see wax ogya moo yeelaan. Ma marka hadalkii igu dhaga arkaysiin waxa ku hadlaa la ahay, because hadalkii oo runta ahay aan diida inaan dhaho. Raxaween waaya, dhegeysta see noola hadlaayaan. Salbalaar, silbalaar, siilbalaar ani leeyahay. Nacalad abushagladka xagguu igu leeyahay? Dhulkeygii ugu leeyahay, Shabeellada Hoose ani igu leeyahay. 1900 Eber ebertii meesha aniga aan ka talinahay oo leeyahay mali oo aniga dhulkeygii u leeyahay. Fiiri, aniga waxaygiia laygu caynaa. Mooryaana lileeyahay, moorya intee laygu dhahaa? Kismaayo ilaa Kaalkacyo anaa iskale. Ismayn anaa iskale. Hawiye aan degan Galmudug keen. Mursado waa degaa, Abgaal waa degaa, wuu iga dambe, anoo iga dambeeya Ceeldheer, degmooyinka u dambeeya oo degaa. Iyaga uga soo tagan, annagana waa kasoo tagnay. Bis derbigi waay, difaac leen ku jiran baan, because ayagaa loo imaana haddaana difaacin meesha. Dhagaxaaska imaada oo leeyahay, nacallaa kugu taal. Dheecaanka dhagaxa kaa celinooyo, dhagaxii aan biyaha uga celiyey oo aniga ugu caynaa, dhagaxii aan saas u haayey oo ugu caynaa aniga. Kaasaa ka dhasharta ko, kaasaa igu dhex nool. Aan sii daayay, aan midna doon ka soo dejiyey. Wallaahi ninkii maaragtay Mudulood ee reer Mataanka ah, Mataan Cabdullah ahaa, dadka wax xafido miyi moogtahay. Wallaahi maanta haddaa ila joogto dharkaa wadata ma aqaano. Hadda baraambur haddaan dhaho hadda ku celi hata itiraa ma aqaan. Ninka magaciisa ii gooy, ninkii oo u talinayay deegaankan Muqdisho goof wuxuu ahaa reer Mataan. Ilaahay moogta qofba meel iska degay. Beledweyne annagaa u badneen, dagaal leh xagga u tagnay, gurigaagiyaa lagugu imaan la u baxnay. Derbigiyaa laigu caynaa, dhagaxi aan derbiga ahay oo biyaha meeshaan oo maaragtay cuntada biyihii meesha loogu imaan lahay. Allah waxaa kaan ka dhashay, laakiin ka dhib male, ha ii noolaaday, haskeecay walaalkay. Sagaa sideed ka bacdi, 8 maalmood kadib oo ogaan, marka sagaalaad oo ogaana. Wala run waay, indhihii waay, indhihii waay, walaa indhihii waay, waa sheegay, walaa been ma ayaa Habargidir, indhihii waay, run waay, okiyaalihii waay. Yaaqe iska daaya, Habargidir isleeyin marka hore, laakiin ilaa ay arkaan, laakiin may dhahaayo, fahanta? Shabeellada hoostaa laygu haystaa maanta. Aniga Habargidir ah, Shabeellada Hoose la ii diidaa, yaa ii diidaa? Ilaahay ii diidaa. Keewaa kan ii diidaa? Ka masmaarka madaxa aso loo koonaa sas uga qabtay, saas ayaan inta usoo yaaceen aan ku dhahay, meeshaa rabtiin degaan dhahna, meeshaa rabtiin gurigayga hortiisa deg, seexo, dhaqso, wax roobka qabso, cuntana hoo cun. Carta markii la tagaya annagaa diidnay inaan aanaan dadkaan dad jiro waaye, xaqoodaa la siiyo. Dictatori maanta meesha ma joogaan dhahna. Foorka annagaa ku darnay, anoo i caynaa maanta. Raggii idin baray madahaaf asxan sn raganimo xaniyo igu tijaabino, xabadii la soo aadno, hay caayin, ha igu diganino. Waranka waxaa la kan kugu dhufto iyo kan kugu kelkelayaa daran. Allah sooma war Soomaali, war wax ma idiin sheegaa? Isaaq laan khayr alaas, Isaaqow, Isaaq hala siiyo xornimadiis. Isaaq anaa kuu codaynaya. Isaaq hadda idiin sheegayna, Hawiye Isaaq wuu sii daynaa. Isaaq heno ii oynaya ma arka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cunsuriyiinaati, Soomaalinimadaa necabti, aa midnimadaa nagada, kuwii kalaa naga maqan, kuwii kale adinkiina sina. Allah Isaaqow raalli ahaado walaalayaalo. Anaa ictiraaf anaa idin siiye. Aniga Diyaana Cabdiraxmaan Xuseen anaa ku siiyey ictiraafkaaga. Ballan waayo, ninka madaxweynaha qabto haddaan u tago, wallahi inuusan iga diidan. Araa si ictiraafkiis siina. Anigana wiilaan waa idin tuugaya, waa idin baryaaya, waa idin baryaaya. Dowladnimo adle lagugu dilaa wallahi. Anaga as dilno, aan isdagaalno, raaxa ku nooleen. Yaaqe jid ma iga xirneen, rafaad ma ku jirin, habarta dhimato waa la ogaa wixii dilay. Yaaqe waa idin tuugaa, dadkayga waa idin baryaa, garka aad haystaa.
Ustaad, ustaad, ninkaas u jawaab aabihii ah Yuusuf, u jawaab Yuusuf Ismaaciil ninka la dhaho.
Garka waa live-kaa ku jirtin, garka aad haystaa, waa idin baryaynaa, naga daaya Soomaalinimada, waa laigu dila ani.
An dan dhan ma igu jirto. An Soomaali ayaga ibaa ma u baahni yaaq. Waa igu diganaa kii nacaskii aan shalay musmaarka madaxiisa ka siibay. Aa ani maanta igu diganaa.
Ustaad, ku hormar.
Haye, giibilcadkii nacalaadin ku taal xaasi waa uu qoslaa. Ku soco, ku soco. Waxaa ritiin sheegaan, waa ciil baxay, hadhowna kusoo noqonaa.
Ustaad, ku soco.
Ani ama runtaa sheega ama waa aamusaa. Markaa aragtina aamusana, wax runa afkayga saaran aanan rabin inaan sheego, wallaahi Soomaaliya.
Diyaana, mayga nasiite.
Waa ka hadlaya, waa aamusantihiin, ku socda.
Waaya, bismillaahi. Waxaan rabaa anigu inaan si urursan xoogaa oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, aanan cudurkii fardaha iga galay inaanan dameere ka gubinaan rabaaho, aanan meelo badan marmarin, ummado badanna xoogaa yar gaargaarin. Anigu cilada jirta waxaan u arkaa ninkan meesha jooga oo xukun boobka ah inuu beel gaara dhibaataynayana aragtidaydu way ka ballaaran taho. Soomaaliya oo dhan inuu dhib ku yahay, inuu is-aaminaadii luminayo, inuu ummadii kala eriyayo, kala carar yihiin, in kuwii dad u xigay xitaa fagaarta ka jeedinayaanoo aan isfahan kala dhaxayn, oo uu nin inuu xukun booba raba mooyaane usan nin xigaalo gaara wata rabay, marka laga reebo gobolkiisii geliya, beeshiisii khaas, jufadiisii khaaska ahayd marka laga reebo, aan kuwii kalena waxba tin gooniya u shanlaynayn. Waa xukun boob. Xukun boobkaasna waa ka soo horjeedaa, waana aragtidayda ku aadan iyo diidmadaydana 100% asagaan ku caddaynayaa. Ninkaani waa xukun boob, laakiin kaad gaartaba geli, ciddaad boobi kartaba boobaan leenaha, marna taagtaa, marna tabartaa. War Soomaaliya ha bi'inin, war Soomaaliya mugdi ha gelinin, war ummadda masiirkeeda ha luminin, war ummadda fawdaha u horseedin, war sidii xilka nabadda ahaayo laysku dooran jiro lagula kala wareegi jiray iyahow nabada ogolow in xilka lagaala wareego weeyaan. Waxa ninkaa aan ku haystaa, waxa wax boobaya hore waa asaga, waxa ka hoos shaqeeyana isagaan u aqaanaa, khudamadiisii iyo kabaqaadyadiisii, waana garaanadiisii iyo Soomaali oo dhan baa og. Waxaan rabaa inaan meeshan aan cod dheer uga diro. Waxaan arkay maanaa waalan Cadan baa laga heesayaha nin laga sheegaye. Culimada inaan Soomaaliyeed maaga ma qabo, haddana culimo garar waaweyn oo waxaan arkayay Ilaahay ninkani dulmiga uu wado iyo naxliga uu meesha ku koombaynayo iyo baatilkiiyo qoorsagaarada uu masiirkii Soomaaliya oo dhan ku haysto aan arkayn. Ee waxaan arkayay waa Khadar ku haya iyo macsuum iyo malago ma xumaana ninkaasu malaxana fiican aan badanaa la yidhaahdaa. War yaa ilaaha alcaalam, maclumadan tii in iyaga la raaca mudnaa yahayn, maclumadan tii cadaaladda iyo xaq wax u eegi jirtay ahayn, maclumadan tii aan dhexdhexaadka iyo justayska ahayd iyo cadaaladda ahayn, culmo wax la safanaysa maxay ahayd oo usoo kaambay garaynaysa oo lasoo ololeynaysa inta bayjaj waaweyn soo galeen? War waxaa inta xumaan ninkaani falay miyay ka qarsoon yihiin, mase iyagoo arkaya xumaantay rabaan inay ku taabacaan, annagana indhaha naga cameeyaan? War ninkaani waxa uu A to Z falay ee xumaana, culummadu ma blind bay ka yihiin? Ma summun bukmun cumyuntii ay kitaabada ka daleeli jireen ay iyagii ku sifaysan yihiin? Ma indhoolayaala, ma dhegalayaala, ma bilaa qalbiya? Miyaanay arag, mase Ilaahay baa ka qariyayo ninkan maadaama ay saboodgaraysan yihiin oo taageerayaal u yihiin ayay jadbo ay u jadbaysan yihiin ninkan xumihiisii oo dhan oo uga qarsoomay? War ninkan muwaadinka Soomaaliyeed ka dhoofinayay barqo Aadan Cadde Airport, oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, Etoobiya u dhoofinayay, oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, Itoobiyaanka ku weeranayay Abumansuur Robow 15-ka ku dilay Baydhabo, oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, brother Abi Axmed, big brother, tahliisha kasoo kabanayay saaca bisaaca. Culummadu ma waxay rabaan inay wadaniyadda noocaas noogu dhigaan? La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan miya? Midiyo ay ku cunaanna waa haystaan, masalay ku banaystaanna waa yaqaanaan miya? Ma iyagaa ummaddii jarka ridaya? Ma iyagaa ummaddii ninkii qoorsagaarada ku qabsanayay u U xagaldaacinaya oo u hoosaasinaya. Yaa ilaaha alcaalam, war anigu ma aqaano meesha wax ka sii yihiin. Waxaan arkayay culimo aan casiisiina oon respect u hayay oo u kaambayn garaynaya ninkan oo ku taxaya oo madaxweynaa tahay ku dhahaya. War waxaan maqli Siyaad Barna, waxaan maqli jiray culimada markuu leynayo culimaa garba joogto laa ilaha waa xaqaad ku taagan tahay.
Hawiyuu dilooyaa dee, wasaxsan hawiyuu dilooyaa, asaga lama dila, anaa adaa hawiyuu dilaa, qofka hawiyu dilaa waa sax waaye dee, waa saxsan yahay.
Waxaan la yaabanahay, waxaan maqli jiray wadaad xumaa la yidhaahee laa wadaadada markuu leynayo Siyaad Barre kuwaa garba taagnaayaan maqli jiray oo dhihi jiray xaqaad ku taagan tahay. Aayadaha Qur-aanka markuu beeninayey ee uu lahay tumul iyo sudus iyo qumul iyo sumul iyo wax carab laga soo minguriyey ma shaqeeyaane, wiilka iyo gabadhu waa sawaa, oo uu ku fogaanayay yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unhayayn, waa culumaa garba taagneedaa la yidhi. Warma culummadii noocaas eeda hadda culummadii dhammeed isu bedeli rabtaa? Ma xaqdarrada ninkani wax ku boobaya? Ninkaani haddii shalay oo xaqa ahay oo in la ajiibo ay ahayd oo uu madaxweyne ahay, ma joogo maanta meeshii lagu ajiibi lahay. Waa dhammaaday, taymkiisiina waa qaatay, waana la ixtiraamayayo. In uun ciladihiisa iyo dhaliilihiisa la sheega mooyaane, cidu xukun kuma haysan, cidu tale kuma haysan. Inta dastuurku u ogolaay oo la doorashada uu ku joogay waa la risbaktiyeynayay, asagoo madaxweyne kala wareeg dhahayo hawada madaxweyne diyaaraddii kula shidaal goosanaysa cunaqabataynayaan shib laga ahay, asagoo kuwa safraya ma safri kartaan dhahaya oo kula oo cir iyo dhul ma mari kartaan ayaa shib loo lahay, isagoo gobollo dhan cunaqabataynaya ayaa shib loo lahay, isagoo nin baasaboor guduudan oo diblomatic ah uu siiyey oo uu xaflada u dhigay oo uu soo dhoweeyey oo Abumansuur Robow la yidhaahdo xabisaya ayaa indhaha laga fiirsanayay.
Hi. Hi.
Maxaad isu sharaxe oo ninka anigu aan rabo dadku ma rabaan oo aday ku raacayaane, ninka anigu aan rabaa igu baaraye, maxaad isuna sharaxaysaa? Ayuunbuu ku xiran yahay ilaa yowmuna haada Abumansuur Robow.
Sakariya Mareexaan, Sakariya Mareexaanna wuu oo Al-Shabaab kii ugu weynaa ah oo Maraykan lacag dul dhigayna wuu
Dembi kale kumuu haysan. Anigu hawsha waa hawshayda maahane. Waxaa dhacday marka ninka kan xumihiisa oo nooca u falayo, maxaa ummadda loogu hoosaasinayaa? Maxaa ummadda loo dhaqayaa? Hoo garan waaweyn iyo culumanimo inta loo isticmaalo, maxaa ummadda loo qaldayaa? Ummaddan ikhtiyaarkeeda iyo xorriyadeeda madaxa looga taagan yahay ee la leeyahay labo wax aniga against igu oo iga soo horjeeda isaguma imaan karto, oo beebayaasha loo adeegsanayo oo awoodda leesbadayo aan shaqaynayn oo fashilmi doonta. One day way arki doonaan oo way baraarugi doonaane. Maxaa ummadda loogu hoosaasinayaa? Ma iska qabta la dhaho? Dictator waad aragteen, xukun boob waad aragteen, xukun la boobay halkuu ku dambeeyey waad aragteen, halkuu Soomaali kala geeyey waa la arkay, waa wax lasoo tajribeeyo oo la yaqaano. Xukun maanta la boobayo loo jeedo oo la dhacday. Midda kale, su-aashan exactly Xasan Sheekhna dadka wuu weydiiyey.
Ustaadow, hal mar, hal mar ustaad, wax yar, wax yar.
Bal inta caqliga u saaxiibka u isweydiiya nin aan
Ustaadow, sug, meeshaas ku hay. Waar ustaadow, hal mar wax yar meeshaas jooga, iloobin intaa wadatid. Sababta anaa kuu sheegaa waxa waaye, sababta waa la og yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa las yaqaanaa. Hawiye iska daa, Habargidirnaysa ka yeelan way ogyihiin. Waxaa la rabaa inta ku jirta xerooyinka ilayn ahaan hawiyaana dilo la qaadee rabaan, inay baas isku dhiibaanay rabaan adduunka. Waa shisheeye jecel in waxay rabaan ay baasaboor ku qaataan hawiyaana soo dilay.
Ha war
Yaqay oraa runta caawa idiin sheega, wax badan aa idinka xishooday awal dadkayga aa u jeeda.
Anigu hawiyaha waa ninka la yidhaahdo waa adinkaa u jooge Soomaalinimaan aan markaan ku hadlayaahe.
Ku soco, ku soco, bartaadii ka wada raallahow.
Ha, marka waxaa dhacday Shariif Sheekh Axmed oo ixtiraam ku lahaay oo Soomaaliya baray oo dalka soo geliyey oo dadka baray oo xilkii ugu sarreeye labaad dalka u aaminay, ku dhiibee u aaminay ee xorriyad iyo sharaf maalinkii la doortay gacmaha u qabtay ee garab istaagnaa ee 3 sano aan walaa kelmad bidhac soo
Maalin bay gashaa ilka yar.
5 toban gaareen
dhihin ee intaa markuu adkaysan waayey, aanu ognahay xataa Garowe inuu inta isugu tegey, inuu xilli la isugu tegey caleemasaarkii Dani inay ahayd baan filayaa exactly, ayuu wuxuu isku dayay xataa inuu dhexdhexaadiyo xilligaas madmadow ama isfahan darro siyaasadeed oo ka dhex taagneed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, ayuu inuu dhexdhexaadiyo isku dayey Oo uu dhexdoodii nabadeeyo oo uu la shaqeeyo Farmaajo oo uu Farmaajaha
Shariif lacagaa la siiyey. Shariif lacagaa u qaataa aan dhayn beelashoona dhayn.
Waynu ognahay, waxaa meesha laga caddeeyey caleemasaarkii Dani bay ahayde in ballantii uu ku heshiisiinayey in Farmaajo uusan waxba ka soo qaadin. Shariifaa ka caddeeyey, waa lagu noqon karaa kilibadii, waa la dhegaysan karaa, oo yidhaahday walaalkay iyo inta wada hadashiye madaxweynihii hore iyo madaxweynahan hadda jooga ayuu in hore loo sii wado inta ku ballanay ayuu bartiisii uga dhaqaaqay, dhagahana iska furaystay. Shariif uga dhacayo halkaa ka dhacaya. Isku soo wada duuba, inaan hadda ku fogaado history ba rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda baraarujiyo. Ninkaani anigu muxuu ahaa, ma garanaysaa, Soomaali kala diriddeeda iyo kala tagsiinteeda iyo isnacsiinteeda culayska iigu weyn iyo mugdiga iigu weyne ii muuqda ah inuu Soomaali munafir yahow kala eryayo, inaan beel ahaan laysu ogolaan, inuusan nabad beela dhexdooda ka shaqaynayn, inaanu ka shaqaynayn siyaasad ahaan iyo gobol ahaan oo gobol gobol hadda heshiis gaara la ah aan la arag, in Jubbaland uu kala jarayo oo uu ka jaranayo gobolkiisii gadabeeshiisu degtay, inuu iska hor keenay Hirshabeello nabad ahaan jirtay oo Waare mas-uul ka ahaan jiray oo beelaha degaahay nabad ku wada joogeen, inuu inta isu luqunjibaaray siduu rabo wax u maroojiyey. Yaa aniga iraacsan muhiimad ah oo maxaa xal ku jira, maxaa nabad ah, maxaa beelaha meesha degaahay ku qanacsan yihiin uusan ka eegin, maxaa masiirka ummadan dan ugu jirtaa uusan ka eegine, shaksi aniga itaabacsano soo meesha ku tagaa ah uu ku dhisay maamulka Hirshabelle xoog ayay ilaa hadda aan aysan nabad dabka kala qaadan oo nabadi ka dhaxayn oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, oo beledweynihii aysan Jawhar kala go-an yihiin. Yaa u sababa? Isagaa u sababa. Waa munafir, waa koox u nacamlayda iyo waxba yahayuu Soomaaliya oo dhan ka maagan yahay. Dadka noocaasa in loo darbaalo, aniga wallahi culummada i xanuujiday oo usoo koofiyadaha waaweyneed iyo gararko oo iga dhawaajiday oo Ilaahay ka qariyey ama iyagoo u muuqdo arkaya ummaddii iyagu u darbaalaya oo ka qarinaya. Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam, war ninkaani waa virus, waa halis. Xukuumaddaysii xilligiisii waa dhammaatay, isagoo doorasho dalkii u diyaarin oo laba is-ogol lagu arag oo wax heshiisahoo meel maraya la arag oo wax walba oo socon lahay isagoo uu raafka ku dhegan yahay oo uu si uu yidhaahdo ninkani waxbaan tanaasulay uu yidhaahdaa. War nin laba shaar leh haddaan labadiisa shaar kula dhego oo labadaba anaa iskala idhaahdo, markuu yidhahdo war malihida orod iga tag, haye waayahe kanaan kuu daaya aan idhaahdo, miyaan tanaasulay mase ninka wixiisii un baan u daayey? Madaxweynuhu marka hore wax uusan xaq u lahayn oo aan sharcigu u ogolayn oo munaasab aan ku ahayn ayuu inta doono ama dalbo ayuu markii laga fujiyo la yidhahdo waxaan maaha waxaagii ayuu yidhaha waa tanaasulay. Maaha tanaasulaadu noocaas. Hadduu tanaasulayo, Soomaaliya oo hadda inay qarxdo qarka u saaran oo maalin walba nin ficiisaho oo xiniya taabanayo, waxaan dhihi karaa waxaa samray oo dulqaatay oo tanaasulay oo soomaalinimada xeeriyey waa murashaxiinta ka soo horjeeda. Kuwa diyaaradaha ku caburiyey ayaan ka jawaabin, waana ka jawaabi kareenoo ma aysan waayin duruuf ay ku jawaabi waayaan, ma qaban, xaashaa lilaahi. Kii uu daaraha ku weeraray oo saqdhexe u soo dhacay oo uu askarihiisii maydka ku duugay ayaa iska qaban karay, iska celi karay, ee wuxuu xeeriyey soomaalinimo iyo muxuu ahaa, ma garanaysaa, inaan sistamka dowladnimo baabi'in, inaan waddanku hadda dagaal iyo waxba gelin ayay doorteen. Isagu cadkaanow ama ku cuday ama ku cunay ama ku cuideeyey buu maanta taagan yahay, kursigaanow ama kugu fadhiyey ama dhiig kugu daaday. War inta Farmaajo taagan yahay waa intaas. War dastuuriya niyaho waa dhacda, waqtigaagii wuu dhacay. Haddii qodobo sharciya oo leysku soo raacay intaad madaxweynaha ahayd nin fulinaya aad tahay oo aad warqad qori lahayd sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo inuu doora inuu murashax yahana u caddeeyey, warqadda qoray inuusan xilligan ka bacdi uusan taladii dowladda uusan asagu aysan usay daraysnayn oo uu isaga soo wareejiyey hay-adihii kale, muu inuu murashax yahana ilaa hadda inuu caddeeyo lagama hayo, in dad u hadlaan mooyaane.
Oo ma caddaynayo mujtamac inta hor yimaado wax u sheegi mayo. Wallahi caawa inaan hadal dheer hadlama rabin, laakiin furkaa igu qarxaya. Heshiisyada Etoobiya la soo galay ilaa yowmuna haada bini aadama uga warramay male. Waxa ma guri asagu uu leeyaho maamulaa mase masiir Soomaaliyeed uu maamulaa?
Ee 21 sano, 21 sano, 21 sano leeyahay aniga. Ay Mareexaan ilka yar hooyadaa was ku soco.
Anigu hooyadiina u diri mayo. Muxuu ahaa, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay niyow masiibaa tahay. Soomaali Allaha kaa qabto, fitnadana ummadda kala dhex bax, how horseedin dalkan dhiig ku daata oo aakhiraad dhowrato. Midaad hadda aad kubaqayda u malay maaye, mustaqbalkaaga dambe iyo lafahaaga dambe diinta Soomaaliya inaadan sidax ugu dhex noolaan niyow ka shaqay. Waa ka dhamaada anigu. Wasalaamu calaykum.
Malyun, ku soco.
21 sano afar leewa jooga ninkan, 17 sano u dhimaneed. Adi waa waalan taabo. Maxaa doorashada la sheegaa? Maxaa waaye waxaa soo sixi? Maxaa ka gala badda? Anaa iskale no, anaa dhiibaa daaro Soomaaliya asaa iskale. 21 sano anaa iskale, kabacdina waa gudaa.
Malyuunay, ku soco. Diyaana maygana sii.
Ku soco, bilowda dee an inta iyada ka bilaabaysaa sii wadaa.
Ha, ku soco, Malyun.
Haa, maxaan bilownaa? Adaa daldal maysa qadha daldalad badan. Ana wax badan ma dhexaayi. Eelayda iyo sharashuurta iyo laangaabta iyo jareerta abaalkooda. Horta eelayda waxaa taqaana eelayda markaa isxaan u samayn. Maanta waxaan arkaya mid eelay Jaziira mahooyadaabaa iskale.
Mariixaana yaqaan, Mariixaan.
Goofkii Wacdaan Cismaan wuxuu leeyahay anaa war Jaziira mahooyadaabaa iskale, Shabeellada Hoose mahooyadaabaa iskale. Ya eelay wiiqdi aan soo dhaweynay oo maalintiina na qarxinayso, maalintii naga dhex tuugsanayso, habeenkiina na qarxinayso aaba asxaankooda. Laakiin Puntland baa taqaan say u durdureerinayeen ay eelay wiiq, eelay wiiq lama hadli karaan. War qofkii ka aamuso, kii asxaan u sameeyo ayba maxay yay yaa adduunka ugu daran iyo jareer iyo baktiga iyo laangaab.
Xamar dhan ha laga tarxiilo, Xamar dhan ha laga tarxiilo.
Farmaajo wuu bixi, Farmaajo wuu bixi. Laangaabtiyo eelay wiiqdiyo meesha aadi lahaydeen alla iska rabaa. Maanta eelayda ciilkeeda ay hayso waa ka baxa dhiyaa.
Ay dhaqso.
Waxaan halkaa ka salaama ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Salaami Soomaali aaba Soomaali ku yaaleen.
Waxaan rabaa inaan u sheego arrinta Soomaaliya. Rag iyo rabbi u taalaa. Farmaajo marna wuu qaxayaa, dadkii raacsanaayo waa inaan raacdaan. Farmaajo meeluu aaduu yaqaanaay. Ha, Farmaajo meeluu aaduu yaqaanaay.
Farmaajo.
Bal eelaay intay aadi doontaa? Eelaayadii jireerta Xamar degan bal meeshay aadi lahaayeena laga rabaa.
Bakimaha uu bakimuhu ka shaqayn jira, bakimuhu buu kusoo noqonaa Farmaajo. Ee eelay wiiq meeshay aadi lahayd bal u sheekodanay.
Ha, eelay wiiqay.
Ma jirto, jareer kuma jiraan. Eelaay waa eelaay waa.
Eelay wiiqay.
Jareertaa ka daran, jareertaa ka daran, jareertaa ka yaa ku dhahay jareer kuma jirto.
Eelay wiiqay meesha aadi lahayd inaan laga rabaa. Xamar waana laga saarayaa. 24 saacan ila qabtay. Puntland waa nilagu laayay, waa nila qaqabtay. Waxa dadka qarxinaya waa adinka, waxa Al-Shabaabka waa adinka.
Maanta waa naga tuugsada, habeenkiina waa na qarxinaya.
Habe maalintan waa naga dhex tuugsatiin, habeenkina saa waxaa samaysiin waa la ogyahay. Farmaajana asoo boorso watuu yimid, asoo boorso watuu baxa. Waxa la laynaya waa ilmihiina. Utashada waa diideen. 50 50 ilmaha u dhashaan, laakiin 100 100 dad u dhala aa jooga. Ogaada. Nacnaci, ku soco, ku soco, nacnaci.
Odagii wuu tuugsanaa, habartii way tuugsanaa.
Salaamu calaykum.
Ayagana waa isdaba yaacaya.
Kabaha la kormar eelay wiiq waxa Xamar joogta.
Dhaqan xuma, dhaqan xuma.
Malyuune, malyuune, muud gal, nacnac sii waqtigeeda. Ku soco, nacnac.
Hurdada layga kiciya wallahi, beri shaqaan aa, laakiin meel Farmaajo lagu kabaasha kama maqnaa kariya, waaba tan soo jeed ku baxee. Haye, malay maqlaa?
Ah.
Diyaaro isha baxarka biyaha maayada boqoradeena Diyaanaan salaamaya, maasha Allah. Diyaano waa laba xaniyoor oo ku tilmaama dumarka waxbay dheer tahay. Horta Diyaano, salaan qaali iga guddoon in adeeray qaali.
Waa kaa qaaday adeerkay Duduble, weligiis igama ag tegin. Ku soco.
Maasha Allah. War waxaan ku yidhaahda eelay wax la sheega maaha, oo jareer wax la sheega ma aha, oo kabaheena kama naqaano, oo dumarkay ka liitaan, oo diyo oo kontonley xatee maahana waa 25 looshin ayaan ku tilmaanay. Ma garatay? Ciyaalkay ku diyayiin waxaas, ciyaalkay u dhigmaan, annagu waxaas uma baxayno.
Hadda wixii la qaraxa waday oo Puntland laga qabto oo dhan eelay ahayn. Waxa Xamar
Waar weligooday wadeen, weligooday wadeen. Anigu horena waa u yidhi cod gaabanna waa ku yidhi, hal dheerna waa ku yidhi berigan.
Saa u yeesay, saa u yeesayna.
War heedhe.
Oo u yeesayna.
Ii kaadi.
Youtuberka Xamar aan wiilal masaakiin oo ilmaadeer oo aan caawinaya, wallahi ka sheegaan iri war jareertaa Hawiye bargaab ka dhigtay, war eelaydaana qarxinayda, war 0.5 iyo reer Xamar iyo jareertaana qarxinayda. Markaasa lagu naa aamus, naa ummadaha isku dirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa saas noo qarxinaya cid kaleba ma aha, waa 0.5 yadaas, ma garatay? Laakiin in maalin walbaba ee hawiyow tolkayniyow aan saas u caraadno, ee gabdhihiina aad gumaydaan, ee gabdhihiina ay guur beelaan haddaad noo doorteen, ee qurbihii aan 30 sano aan joognay kasoo laaban weyno, ee wixii ee maasha Allahi, anigu hadda qabiil inaan sheega ma rabee, dadkii maaragtay Daaradii Isaaqahay waa dhalna, waa isla dhalna, waa jeclahay intaan ka ahaynin ilka yarta ay wadamadooda naagihii saas maca maamo milyuun Allah ka dhigay ugu soo niikinayaan. War waadna gumaydeen, war meelaan soo aadna ma naqaan.
Eelayda ku socon.
Ku socdaa eelay waaba wax konton. War dumarka waxbaba dhaamaa. Waxaas annaga waa buufinaynaa. Waxaas maxay yihiin? Waxaas maxay tiri karaa waxaas? Haddana annaga waxaa naga go'aana haddaan gabdhaha Hawiye nahay inaan ma aragtay hiil iyo hoo. War dumarka Hawiyow, war aan lacag aruurino, war aan ciidamo badbaado Hawiya aan dhisno. Wallahi saanu tala ma aha haddii ninkan maanta nalagu daayo.
Kuwa eelayda ka shaqeeya.
Eelayda ka shaqeeya iska daayo. Xamar waxaan ku idhahda soo galootiga ka yimaaday afarta gobol kooraha nooga heeraarsan, aniga waxba igama gelin. Aniga korfateeda madaxa ku sitaa horna yiri anigu ma baqo waxa meelaha ka soo galaya ama kuwa maaragtay Itoobiyaanka la dego ama kuwa meelahaas oo dhan waxa nagu hareeraysan. Waxa ka soo galo waa in gaar loo baaro. Marka meesha waa anagu shurunshuurtoo dhan hala baaro oo ciidamo baaro, rag iyo dumar ha loo yeelo, kastuumooyinka ka siibo oo bambooyinkan iyo baladii lagu qarxinaya laga baaro. War waxaan markii lacag yar la siiyo 0.5 ku nafta waxaa kala wanaagsan, walaa caaga biyaha nafta bini'aadanka kala wanaagsan $20 way iska kaa qarxinaya.
Eelayda ku socon, calabda eelayda ku socon.
Waa Allah miigu taalo magan Allah magan rasuula hebel bay aheedeen. War taajirkooda dhergan xataa waa tuugsanaya, ma garat?
Waa tuugsadaa, haa, waa tuugsadaa.
War eelay qabiila la yidhaha, Raxanweyn waaye. Waxaan eelay xataa maaha, eelay maahan, eelay hal lafoo kamida la yidhaha.
Waxaa lagu yidhaahday maalin dhawata, waxaa lagu dhahay nacniciinay soo caawina habar eelay tuugsanayso. Waxaan dha waxaad firkooda ilaa iyo madaxdooda ay tuugsan jireen naga wareerna calab baa ku taalle, maxaan wax siinaynaa dhan waxaa habartaas uma baahna.
Nacniciino, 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 hal mar wax yaraan ku xasuusina, ma fahante? Adduunyada inta Ilaahay abuuray, maalinta Alla na abuuray, bini aadan abuuray iyo ilaa Cabdiqaasin dowladdiisi kahor, nin Raxan weyne oo madaxa yaa arkay?
Waar weligoodna lama arag lamana maqal.
Anay adduunka iigu necab yihiin. Ninkii musmaarka madaxa uga garaacayana oo Siyaad Barri marka waddanka joogan dhihi jiray
Waar fiiri, hadda ka hor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa wuxuu yidhaahda, wallahi inaad been idiin sheegayno, subaxii yidhi afgaalaat islaanaanu kugu imaado tusbax dhaha la yidhaha saydeen usbi. War dadku waa dadkaas, taariikh ma lahan. War dad ma ahan, waa iska tuugsadaan, ma ilbaxaan, ma dhergaan. Yurub hadday joogaan waa tuugsanayaan. Kuwa xataa jaarkayga dharka iga harharay waxaasan siiyaa, ayagoo London joogaan, UK joogaan, weli tuugsanayaan. War dadka Ilaahay dharji karo. Waxaana Hawiye, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Xamar waa loo dhan yahay, Xamar waa loo, Xamar looma dhamo.
Malaynaya waxaas waa, waxaas malaynaya, waxaas waa.
Aniga hadda tuutaan gashanaya sanadkan, haddii maaragta odagaan la ridi waayo anaa wax ka soo ridaayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, weliba waan garanayaa sida AK-47-ka loo rido. Waxba igama geli karfantayda, madaxaan ku sitaa. Wallaahi tuutadaan gashanaya sida adeerkay Sheekh Shariif. Hadda masawirkiisa caawa WhatsAppkayga ii saaran, sida abtigay Sheekh Shariif waan intaan gashto tuute, mujaahid fii sabiilillahi. War naftu waa go'do, wallaahi bilahi tala geesiyar baanahay, talaahi talaahi. Waxaan u malaynaa aniga General Caydiid Garaad inaan maaragtay firkiisa waaba ahaye, malaa inuu adeer soo dhawey ahaayaan bu u malaynaaba, dhiig halkaas u ahaaya halkaas. Allow yaa Xamari geeyo, waa wara Ilaah inuu ku dhaariyey ee majareer iyo eelayba. Annaga 2021 annagoo Hawiyaa agtayna ka neefneefsanayso. Wartowkeediio maxaa ina helay? Meelayna waa ina facaysata.
Annagayba nacaynayaanba, annagii bay nacaynayaanba.
Majeerteenku way iska soo bixiyeen hadda, majeerteenku way iska soo bixiyeen, Puntland waa laga soo saaray.
Alla maxay niman yihiin, alla maxay.
War Puntland hadda.
Galmudugna xildhibaana laga sii dhagaysta. Galmudugna xildhibaanay ku leeyihin, ayagoo shalay maanta raa tegay shalay.
Waa in
Wallaahi bilaahi, waxyow dacas, waxyow dacaska wataa.
Galmudug dhanba shalaa la sameeyaba. Galmudug derbiya iskeeda difaac la looga jiro. Galmudug weligeed wax lagama dhisin.
Uma dhihi karaan.
Annaga soo ceyri hadda Deni baabuuru kusoo guray kuwii Al-Shabaabka ahayna beriyaa tiirka la geynaa waa la
Aniga hadda waxaan u dhaaran karaa Xamar haddii eelaydan Baydhabo loo celiyo oo jareer.
daro ebelba digir iyo mirif iyo wixii lahaa ha lagu la isku daro, ma garatay? Anigu jareer waan jeclaa, laakiin haddana ha lagu daro, ma garatay?
Jareer ma nacaayaan wallahi, jareerka xaasid maaha.
Ha laysku La kala reebin. War waxa wiilasheena dhameeyey waa ayaga aniga
Walaan jareertaada ka jeclaa. Jareer wax ma qarxiyo wallahi, jareer wax ma qarxiyo, jareer ma ku dilaayo.
0.5 aan ku iraahday hadda waxaa waaye, maasha Allah.
Jareerka kuwa qasla, fiiri fiiri, jareer waa kuu qaslaa laakiin kuma dilaayo. Jareer waa laakiin waa nagu qaslaya, dhiiggeena ku qaslaya.
Kuma dila jareertu wax ma dishaa, laakiin waa
Abaayo, kuma rabaan, dhegayso. Anaarta fiiri abiyaano, anigu hadda qabiil inaan sheego go'aanan ka gaaray. Ilaahay waxa ma jiraan.
Ma aamusi karno, maxaa sameynaa? Waana afka farta lagaa gelinaa, afka farta lagaa gelinaa haddaa hataa aamustee.
Dhinacay qabiil waa sheegi kartaa, Hawiye alla naga dhiga, laandheerayaalaa nahay.
Maya, waxaa waaye, maya, dadaa iska uqdaroob. War aniga waa idhaahda, aniga hadda tuuta gashanaayo, naag dhiig labaanahay.
cadisaano.
Waxaan ku idhaahda madaxdayna waxaan rabaa inaan sidaas u gilgilo. Horta abtigay, maasha Allah, wallahi abtigay, Allah, mar tuutu inta gashtay markaasuu saas u nadiifiyey. Waxaan ku idhaahday hadduu saacadan Caydiid garaad noo noolaa lahay, ma dumarkaynu calaacali lahay? Ma dumarkayna maxaa dad naga dhashtay? Allah tollaay tollaay.
Boqol Caydiid baan qabnaa, boqol Caydiid baan qabnaa.
Anigu war anigu hadda wallaahi inaana faanayn. Anigu Soomaaliya hal igeeyo, qofka ugu horeyso nafta biimaynayda waa anigoo rabta inay dhimato right now.
Dadka dhan waxay kuusoo tuurayaan.
Yaa
Waxaa la idiin soo qorayaa, waxaa la idiin soo qorayaa, halow halow halow, waxaa la idiin soo qorayaa hadda markay laba qof wada hadasho hadalka ma fahmayno, hal hal qof hadla.
Anaa ku haystee. Horta aniga waxaan dhihi lahay waxaa loo baahan yahay 50 naagood oo Hawiyaa oo dhiig leh oo madaxdayna sixirka een ugu wacan Sheekh Rusheeye weyne iyo Sheekh Rusheeye yare oo fuustooyin lagu shubo, oo waxaan ku raara kayna waxgarada geeraha hoostooda laysugu keeno oo luubaanta loo daaro oo belada naloo qooshay iyo waxa nagu meeraysan. War gerigoodaba buufiya. War naaga dhilooyina xataa waa yimideen oo gobollada nagu heeraysan ka yimiday. War raggayniga waxay kala tumanayeen baarka Liido, way mashquuliyeen dumarka, xataa waa naloo soo diray, soo mashquuliyaa la yidhi, silfiriya siyaa la yidhi. War naclad baa nagu taale, belaa nagu socoto. War meela aadna nagama horrayso. War waa waray. War yaa islaana mama baan ku dhimanaa? War wallaahi meel kastaa nagala soo galay raggeena. Waxaan ku irahda mid baa saas naagaanan garanaynin waxay yihiin mataqaani. War naagaha way xishoon jireen. Balaaya wada socoto, ma reexa maraa, ma jareera, ma wax kalaa jijijijij. Ninkii dhammaa waa la xoogaan ku irahda badda liiray noo wada taagan yihiin. Wallahi naana been kuu sheegaynin. War musiibada socoto mo waraxa Sheekh Shariif waa ku fiican kalaabinaha ka wada xiro. Ma waxay rabaan waagi Siyaad Barre Club 54 iyo inay noo soo celiyaan buurqaral iyo balaayo hebelo iyo meelihii laga tuman jiray. War yaa islaana, war anaa tagaayo naftayda biimaynaayo oo inaan dhinto u diyaara. Wallahi qoray inta cabaystaan saas keliya ugu shaqshaqila oda Farmaajo finyiri kaanaa faashada meerdada. Anigu ma boqo inaan Facebook inta furto. Wallahi bilaa talaa cabaystaan kastuumo kusoo galay sida Maama Milyuun. Weliba xataa rajalata isku siiba Maama Milyuun aaba kastuumo rajalata wadatay.
Maya, kusoo geli, kusoo geli laandheera, ha kusoo geli laandheera taariikhka karba.
Hadda wayna gaarsiinayaan raggeena Hawiye.
Wallaahi oo bilaa oo wallaahi majeerteenkaa dhaamo, majeerteenkaa dhaamo oo ogaadeenkaa dhaamo, laa ilaaha.
Wallahi waxay hayso war naagawiye, naagawiye weli sir ku qarxinaya. Naag daarada way isqaawda, naag saaqa waa isqaawda. Yaa weli rajabaadka isku reebay waxaa
Laandheer Maxamuud Saleebaan
warna wallahi ku dhaariyay 91-da annagoo waxba haysan aan bixinay, hadda maana bixi waayey. Uga soo bax. War bixiya balaayo yow nagu daahin habeenka.
Haya haya, bis waa ku salaamaya, waqti xun waaye, berri ciyaalaan sigiisu kaca, waa ku salaamaya.
Wallahi bilaahi.
War lama bixi weynaan ku dhahay, haddana diyaar waa Hawiye ninkii ka farxi lahay ila hadal. Nacnaciini, nacnaciini.
Baqinina, baqinina, gabar hadda idinka harta Hawiyow, ha baqinina, waa ini baryaahe. Yaa la baqin haddaan wallahi maanta la bixinin, xabad xabadoo madaxdeenu dilaa xabad xabad.
Idhegeyso marka, idhegeyso aniga nacnaciini waxaa ku sheegaa Hawiye maanta diyaar waaye, hadda dagaalan diyaar u nahay, ninka ku farxi lahay iyo ninka ka nixi lahayba dagaal.
Aniga xataa waxaa naqaala ugu soo gaaqa dadahaya. Aniga waa baqaa, dowlada mucaaradi maayo. Xamar mugaan tago waxaa laga yaabaa inaan tu Farmaajo qabsado. Aniga way dilay ilkaani, wallahi kuwa Hawiya aalahaan arka xatee. War annagaan baqi,
Bahalka dhan waa xirme.
war annagaan Xamarna ku baqaynin, war halkaana UKna aan ku baqaynin.
Bahalka dhanaa xirme.
Annaga waa suqa.
Wixii dhanaa xirme, wixii dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani waa yaabe, aniga waa yaabe, meesha ku yaaba fadhiya ani. Wallahi waa iska aamusanahay. Wallahi ilaahu nina wax ogeynaha cadaabinaa layidhi, waa iska aamusana, waa iska aamus.
Wallaahi bilaahi, hawiimaa la dilooya ahaa, waa la qoslaaba. Ani maxaan ku falaaba? Ani maxaa iga galay dowladnimada laigu dilaayo? Dadkii dowladnimada ee danta ugu jirtay yah ayagiiba hadday rabin, ani maxaan ku falaa? Yaaqi, waa idin baryaa yaaqi, dadkeyga oo Ilaahay ka baqano. Hawiilaan le noo bixiyo, Isaaqna la daayo, Isaaq sii daaye, Isaaq xornimaa la siiyo, no more. Isaaq hala daayo, Isaaq hala daayo, Isaaq, Isaaq hala daayo. Isaaq faraha ka qaado, idin tuuga, faraha ka qaada. Isaaq ani waa siiyey, awal waa la yaabayey, waa ila khaldanaayeen. Isaaq hadda waa u saxay. Hawii hurdaayan ka mid ahay, hawii hurdaaya la mid ahay. Ictiraafkiina qaata. Soomaalinimada waa la isku gaadaa, laangaabyadaa dadka ku gaado. No more, no more. Inaan damiyo oo daaray tagta. No more aan ku dhaha, no more. Ani malaygu dilaayo, maalimo malaygu dilaayo. Markaa xisaabtamay soomaalinimada ani wax dana maba iigu jirto, dowladda dan ma iigu jirto. Ani dowladda ana ay cuntaa, ana ay cabtaa, ana ilaqdaa, mafahanta? Dowlad la'aanta yaroon, sababtoo ah xoolo waa haystaa, ani anugu filan, xoolaheen anugu filan annaga Ilaahay wuxuuna siiya anugu filan. Dowladda la sheegaabo, dowladdaaba la iigu dilaa. Leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Lifeka ma soo gasho horta? Ma dhamays?
Waa ku jiraa, ama ku soconaya, leefaan ku jiraa hadda.
Wallah. Farmaajo maxaa ku taageeri weyday?
Farmaajo waxaa ku taageeri waaye waa laangaab Mariixaana.
Waan garta.
Laandheere Hawiyaa inuu madaxweyne noqdaa rabaa. Farmaajo maxaa u taageeri? Fiir aqliga waa kaas. Farmaajo maxaa u taageeri weysay? Ha ku dile dadkaaga, ha dile. Ale soo wacay oo ka qabtay. Farmaajo maxaa u taageeri weysay? Macnaheeda maxaa waaya? Bilcagsiga iyo fasir aan Ilaahay aqli weysii. Ha dilo dadkaaga, halaaye. Boqol boqol bay mar dambe walaa inaan ku buraanburaan. Hadda waa idiin sheega aniga raggaygow, boqol boqol bay dadkayguba wax haddii laydin sheegi jiro waa idiin sheegay. Nactagana soo wicina, Allah kugu taa. Indha adaga, indha adaga. Farmaajo maxaa u taageeri weyse kulaa? Because waa langaab, waxaa u taageeri waay no. Mudulooda raba inuu noqdo madaxweyne intuu oo noqon lahaa Mariixaan. Saas tate maxaa u taageeraysa Farmaajo? Halo. Leefka ma la socotaa? Yaaboy, wax jiljilaac dhanba ma raba ani. Qof xayi ahaan yo isoo wicin ani, ha isoo wicin in adoo jiljilaac jiljilacas. Leefaa ku jira, adaa isoo wacatay. Leefka ma ku soconaya mise ma ku soconaysa? Ay ku soco.
Marka lifeka maxaa waaye marka?
Hawiye hala dilo waay.
Ya.
Hawiye hala dilo.
Hawiya? Hawiye marka maxaa loo dilaa?
Waxaa loo dilaa Farmaajo ay taageeri laayihiin.
Farmaajo? Maya, Farmaajo waxaa waaye waa dadkan waxaa Soomaali weyn waaye de, qof walba waa shaksi waaye, sooma?
Haye.
Marka de waxaa de xog ku taageerana ma hade qofka de jooska saas kale bini-aadan waaye, wuxuu jecel yahay
Farmaajo madaxweyne fiican miya mise madaxweyne xun waay?
Madaxweyne fiican waa.
Waa kaasaa Hawiye hala laayo, nacala waridkood ku yaala laayo Hawiye, Hawiye hala dilo, hala dilo Hawiye. Wuu sheegay Farmaajo Hawiye fiican waayo, hala dilo Hawiye, hala dilo. Waa aqaanaa marka hore aqaanaa doqon doqon doqonba. Marka qof doqon marka aragtid, Hawiye hala dilo waay. Doqon walba waxa waaye Hawiye hala dilo. Doqonka wuxuu leeyahay Hawiye hala dilo. Aa ku soco, waa ka bixi rabaa bow, 2 daqiiqo ku soco.
Okay, laba eray ka dhahaya. Eri. Waxaan rabaa inaan dhaho laba shay oo muhiim ah. Horta qofkan yaa lagu fogaan oo maalin cad la raacdayn karo yaryarka. Waa fahamta soo ma?
Wallaahi waxaa u baabayanaba waa intaa yaseen, waa ogahay waxaan waa ka adeegtiinas aa loo dhaafooya. Ani wax ma iga samey, laakiin wallaahi ku digashadooda aan nacay, ma fahanta?
Waa fahmaya. Waxaan diidayaa in oo meeshaan hadalkiina sir badan laga qaato, cadowgana isdiyaariya. Waa fahamta soo ma?
Maya, sir ma jirto abowe. Aniga raggaygii shalay dhan shalay waxay dhahayeen waa weli, maantana waxay dhaheen waa dagaalamaynaa. Ani warkay dhahaan, markay dhahaan welina waa oynaay, waa baabaanayey, boqol boqoley.
Asalaamu calaykum.
Wiilka haddaa soo qabta 2 daqiiq, 2 daqiiqa sii, waa damin rabaa abaay, waa tahay abo, 2 daqiiqa soo gabagabay. Waxba sheekaa dhihin la dadkan maxaa u sheegi? Ani adiga beriyaa sheekaysananaa.
Warcab waaye. Waxaan leeyahay wax walba oo calooshana ku jira ma hayna cadowga tusno. Waa fahamta soo ma?
Taas ani annaga waxaa noo sheegaysa luuqa noogu sheege. Soomaali maxaa u sheegaya Soomaali?
Hadda Soomaali hadda maxaa u sheegay?
Ani waxaan dhihi lahaa waxyaabaha intaan ka sheegayna waa inay xadidnaadaan, wixii aan hoos uga sheekaysanaynana waa in
Ilaa hadda abo anaa ila hadloosaa. Soomaali maxaa u sheegay? Ani hadhow ani fiiri.
Soomaali ka hadal.
Fiiri, fiiri in adeer aniga haddaa ila hadlaysa bareefad noola hadal annage. Soomaali maxaa u sheegay? 1 daqiiqa haysataa, soo gabagabay.
Okay, ummadda waxaan u sheegayaa xaqay baadil waa loo kala baxayaa. Hawey intay dul qaadan kareen waa dul qaateen. Nin walowba safka ku jirta adigay ku jirtaa. Waxaan kugu dul qaadanay yaryarka Isaaq ka soo cararay Xamaray soo dhoobeen, yaryarka Puntland ka soo cararay Xamaray yimaadeen. Soomaalinimo iyo wanaaga laidinku soo dhaweeyey. Waa kibirteen, waa ismaadiseen, waxaa caawiseen dulmiga. Dulmiga qofka caawiyana hadhowtoo la iska shallaayeen. Annaga waxaan ka yeelayno, warkaan samaynayno iyo sidaan u samaynayno ayay Rabbi noo taallaa. Laakiin annaga waa tashanay, hawey waa tashteen. Soomaalinimo ma rabno. Soomaalinimo meeshaa rabtin la aada, dhiiggiina badbaadsada, isaga guura dhulka Hawiye, nabad ku noolaada. Idiima soo soconno. Ninkii ka yimid Puntland, Puntland howlaabta. Haddaa ahayd Meel Kase, haddaad ahayd Ortable, haddaa ahayd Warsangeli, haddaa ahayd Dhulbahante, walaalaha la noolaa Hartida, haddii ahayd yaryar kale sida Garxajis, walaalaha la nooloo jeegaan, haddii ahayd waxweyn ku noolow dhulkaaga Baaya Boqol, nabad ku noolow. Rabbi ha kuu barakeeya dhulkaaga. Uma soo soconno, ha laga ammaan helo. Dulmiga Mingistaa taageerin. Mingiste nolol iyo geeri adduunka meeshu tago marna ma la dhaafaayo, xataa qaraabadiisa ma dhaafo.
Wallaahi bilaa mikisto inaan ciil u qabo, kuwa igu diganaya iiga daran. Kii ku dila waaba ku dila, kan kugu digtaa kaaga daran.
Diyaana wiilka, Diyaana wiilka waqtigiisa sii ah.
Waa dhamaada waqtiga, waa dhamaada abo, bis waa dahay soo adi.
Waa mahadsantihiin walaalahay, markala sheekaysanayna.
Haa, abaayoy, abaayoy, abaayo, haye.
Luuqa, luuqa.
Ay, laba laba daqiiqa qaata. Fiiri, waa 9 saac beri 6 aan soo kaca, ku soco.
Okay, sabri, sabri. Ani naftarkayga masaxdo waaye, kalaaday sugay subaxii marka.
Haye, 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 ka dhac, ka dhac, haye, ka dhac.
Haye, qabso abaayo, qabso Safiya, qabso Safiya, ku soco. Hawiyaha la dilo. Farmaajo maxaa loola hadla? Ku soco.
Farmaajo horta barnaamijkiisan mar hore uu soo dhistay. Maalintii uu dhamaa uu wadanka qabsaday ilaa maantana nin Hawiyaal qajafta lagu hayaa, wax ka hadlaayana ma arkaysid. Qaraxda xataa waxaa waaya qarax siyaasadaysan. Ciidamada uu soo tababartay, kuwa Turkiga hadda laga keenayo, kuwa hore uu u tababaray, kulli waa la wada ogyahay ciday yihiin.
Marka waxaan leeyahay nimanka Hawiye la yiraahdo, maxaa la dhahayay, haddii aynan sheekada aynu u jeedin hadda, ragga qaar way u jeedaan, wayna isbedeli doontaa sheekadu, saan ma sii ahaan doonto. Waxaan kula talin lahay dagaal inta aysan gaarin siyaasad inaan wax ku xalino. Haddii ay siyaasadda aan wax ku xalin weynana, aniga xataa qorogeygaan soo qaadanaya, because waxaan waxa loo joogi kara ma ahan Farmaajo.
Maya, hadda way dhamaatay.
Waan dooranay.
Abaayo, hadda anaa kuu sheegayo, hadda annaga dagaalan diyaar u nahay.
Farmaajo waan
Hadda hanoo bilaabaan. Hadduu iridda ka bixi waayo ninkan, ku soco. Hawiye waa soo kacay.
Farmaajo iridda, Farmaajo iridda ha ka baxo. Anaga qarax marabno. Teeda kale, meesha dadka lagu laayaa, lagu baabi'iyaa every single day, qaraxa ka dhaca waa Muqdisho. Muqdisho maxaa qaraxa keenay? Muqdisho dad baa iska leh, dad baa u tashanaya. Sida gobolada kale iyo maamulada kale nabad ay u yihiin dhulkooda, waa in nabad looga dhigaa. Qajaajulufka iyo qashinka nagu soo dhex dhuumanayo oo looska iyo balaayada intay galaan qadax qaraxa noo dhigayo, gawaarida noogu xirayo, kulli waa la xaaqaya. Sheekada sida hore way dhaaftay. Ama ha lagu farxo ama ha lagu ooyo. Hawiye waxaan leeyahay istaaga, it's time. Sheekada meeshaas uga baxa. Bye, thank you so much.
Ayo, adna sidoo kale waa daminaa. Ku soco, dhiigaygi may dhuuxaygi.
Ah, warku waa dhan yahay. Warkii intii aan dhihi lahaa Safiya tiri. Rabaa inaan u sheego 24-ka saac gudaheeda reer Xamar Xamarweynaha ku noqdaan, Eelay Baydhabaha ku noqdaan.
Xamar weyne
Waa la ogyahay waxa ilaa iyo
Xamarweyne 10% iyo kiin xagee aadaan?
Sug bal, ukaadi, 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 ukaadi. Ilaa iyo waxay gaareen Eelaydii. War tiro badana alla idin mari. Ilaa iyo Puntland ay gaareen. Puntland ay soo xaaq, Galmudug ay soo xaaq, Hirshabeelle ay soo xaaq, Xamaray xaaq, maxay ahayd, Shabeelladay xaaq, Kismaayaha laga soo xaaqo, badda ha lagu shubo, Mareexaan ayaga ha israacaan, aad bahood wasooyin. Intaasaa uga baxaa baa macaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Anna waa ka baxay. Haye, leefaa ku jira, mala socotaa? Waxaa hayaa Hawiye hala dilo, waayo Farmaajo u diidaa. Ku soco.
Yaa dilaayo? Ilka yaraa.
Haa, macnaha ilaa hadda waxaan la yaabanaa sidana loogu diganaa, ma fahanta? War kan xataa laangaabka kan xataa aan maarata meesha shaqo kula anugu ugu diganaa, ma fahanta? Waxaaba lele Farmaajo aa la taageeraa, Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekhna waa la caynaya, waa lagu mudaaraadaya. Ilaa hadda maskaxdeeda gedi la gelaaya. Xasan Sheekh sharaf, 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 sharaf badane. Allah Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ku soco. Oo inta la caayo oo qoslaay, qofka caynaya isagoo qoslaa u jawaabay. Farmaajona wuxuu yidhi haddii la hadlo waa dhimanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu hadlo waa dhimanaa, yiri Farmaajo.
Maya, ilkeer adi ilkeer ani todoba gaal jecel sumo ah. Ilkeer maba la caay, iyada dhegtaa la dhabaa. Ilkeer dharbaaxi mooshi caay wax makula mogtaada.
Ku soco, soo gabagabay barnaamijka, adigu kuu gabagabooba. Ku soco, waxaa dhihi karta dheh.
Abgaal Cismaanna waxaa waaye, asaga waxaa waaye ilka yar la dhaqan, ilka yar la dhaqan maba yaqaano. Ilka yar 6 saac maalinimay intay dibiyo duugtay, wax mijaha u dhuubanoo afkana maxaan ku idhaahdaa oo lax naf iyo naasa loo yeelo ogo Khadiijo Diirayal dhoo yaxarax oo jabarti ibnu naclatullaahi caleyk ibni Israa'iil intay kusoo dil dhigto Khadiijo Diiriyo nool oo nuucnuucsanayso, dowlad u hadlayso. Habargidir Abgaal maxay kasoo galayaan horta ee Baaltoog ay kaleeyihin hawiyaa la dilaa, hawiyaa la habartaan mijaha dhuuban labada mijood ha laga jaro. Fahad Yaasiin shiiqaal waxay tahay Fahad Yaasiin Jamaal Qashooqa camal ha loo jabjabo. Shiiqaal awalba martiyay aheede, hadday madaxa Jamaal baalki Fahad Yaasiin hadday meeska soo saari weysay, martida markii ahayd meeshii ka imaata ku noqoto. Who cares? Magaalada 4,500,000 degan, 5 sac subaxnimo caanaha geeloo laga cabo Garre iyo Gaaljecla iskale. Annaga saas waa fiirinaynaa. Habargeeri Abgaal madaxtooyada cuno labada mitir iyo ciyaal oo meelaha lagu soo oo maxaan ku raha lagu soo tabaro gorgoraa la dhahaa iyo kaade habarteedaa la dhahaa, maxaa la dhahaa. Soo idinka dhihi jiray ma rangerska marotiya rayidkiyaaba raamsadee. What the hell is going on? War meesha ama hadhow waa sidiina inaan nagu soo jaqaatin berigii UAC. Waxaan markaan aan wada xaaqnay oo Garre iyo Gaaljecel buuraha qafanqoof ay kasoo degeen, waa idinka dib intaan noogu soo saqaateen Baledogle iyo meel daran iyo naga qabsaday oo inta leega qaaday, inta Dudubla gey, inta Naargala gey, inta Naargala gey. Horta waa inaan annaga fadhiisanaa, dhexdeena ka tashanaa. Annaga waxaan isu ogolnaa waa inaan ogaana. Haddii kale Xawaadle waa mashquulsan yahay. Afartan dhinacaa dhagaha laga garaacay, Abgaala la dul saara, Beledweynaha kugu xukuma la yidhi. Gaaljecel geelisii looga dhamaynayo iyo Gare ebera laga dhigay, indhahay idinka fiirsanayeen. Habargidir Abgaalna 20 iyo 90 naaquud oo Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay oo madhimato ahoo Ilaahay dhuunta uu ka falaa hortaagan, ayagaa daba socdaan. Marka laba mid soo gala: Hiraab iyo nimanka la dhahaa Karanlaha Wiye, shira, qol isku soo xira. Waa naga adkaaday, waa naga adkaaday ilka yar Daarood, waa naga adkaaday. Furihii magaalada Xamar waa kanaa. Garrow kaale imaw, Gaaljecel imaw, Xawaadlo imaw, Gugundhabaha Wiyo, Jidle iyo Jijeele iyo Baadicadda imaw. Furihii waa kanaa, naga qabtee, waxaa naga dulqaada dheh. Haddii kale annaga indhaha idin tirsanaa. Midna ogaada: Daarood lugeynayo Beledweyne ma imaanayo, Jallaqsana ma imaanayo, Buluburta ma imaanayo. Daarood markuu faataxa soo akristo, wax soo sixro, ilaa iyo Dhuusamareeb waa imaan karaa. Intana ilaa iyo Kismaayo ciduu ku digi karaa ku digo. Armu goobaa lasoo istaagaa. Daarood maya. Beledweyne ma imaana, Ceel Cali ma imaana, maya. Habargidiri, Abgaal iyo Murusade, sharciga idinka Hawiye inaad madaxweyne u noqotiin maanta kadib talay u baahan tahay. Waa in Gaaljecel uu noqdaa, waa inuu Garar noqdaa, waa inuu Xawaadlo noqdaa, waa inay Baadicaddo noqotaa, waa inuu Jijeelo madaxweyne noqdaa, waa inuu Jidla noqdaa, Murullo waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaa Dagoodiye, waa inuu noqdaa Mobleen, waa inuu Ujeejeen noqdaa, waa inuu Wacdaan noqdaa. Saddexdan isdabahaadayso ilka yar markay arkaanna xabad inta naasaha looga rido. Xasan Cali Khayre oo garguuranaya, prime minister garguuranaya inta lagu ark see u garguuranay usaaba marti ee ilka yarka usaaba marti usumow garguurto.
Oo kugu damaa bahalka waa soo damaa, soo gabagabay. Habeen dambe igala qayb qaadanaya, lambarkaa waa saf garayna, waa adi been laabataa, waa kicine, laakiin waxaa ogaataa, ma fahante?
30 sano.
Meesha Hawiye wax isma dhaamee, soo gabagabay, shan oo maraa bahalka.
Maya, maya, ma ani hadda fiir, Hawiye khasaara anaa ugu badan. Geeli usoo noola Afgoya keena, maalin kasta in lagu qadiyaa la raba, canshuuraa laga qaada, caanihii laga soo lisa, canshuuraa laga qaada.
Adi Naftirkaaga fiiri, adi naftirkaaga fiiri, Kismaayo war fiiri.
Idinkii oo indha taagtaagana aa iga haysto.
Fiiri, fiiri.
Kismaayo anaa iskale.
Kismaayo ka soo qaad, Kismaayo ka soo qaad horta, markaas aa ilaali kartaani. Kismaayo markaa soo xoreysid iyo degmooyinkaaga soo xoreysatid, anaa furaha Xamar kuu dhiiba. Dhegeyso, dhegeyso.
Adiga Abargoor ayaa cunaa Kismaayo, adi soo ma siin Daarood, adi soo ma geen Mareexaan, Ceer iyo Mareexaan intay iskaashadeen Ogaadeen soo gacanta ma
Marka ani geynayo Majeerteeni Ogaadeena ka qaada, adiga kama qaadin, Gaaljecel kama qaadin. Waa ku salaamaaniyo, sug, sug, sug.
Habargeeri, Abgaal, talada Hawiye ka fariista.
Adi kaama qaadine, Majeerteen iyo Ogaadeen anta ka qaada, ani Mareexaan sii, Mareexaan siiye.
Hiraab iyo Daarood iyo Mursade iyo Hiraab Iska dhacshan amaba dabkaa iska dhigaan.
Kaaga horta soo xareysa.
Dadka dal kale ha u yeeraan. Gugundhaba Hawiye ha loo yeero, ha loo yeero Mobleen, ha loo yeero Ujeejeen, ha loo yeero Wacdaan, ha loo yeero Biimaal, ha loo yeero Jiido, ha loo yeero Tunni, ha loo yeero Gaaljacel, ha loo yeero maxaan ku idhaahdaa Islaamka ummadda leedahay see wey dalka dadaa nala leh.
Biyomaalna maxaa ii geeyaa?
Sheekh Xasan Barsane iyo suldaanka Biyomaalka 1930-ga ku dagaalamay.
Dhulka maqaan haddaa keentiin, wallahi anaa idiin dhiiba, wallahi.
Intay jireen?
Wallahi bilaa, haddaa jubbooyinka haddaa ii keentid, degmooyinka maqan waa ku furaha Xamar anaa kugu wareejinaa.
Habargidir iyo Abgaal intay jireen iyo Mursade, Sheekh Xasan Barsane iyo suldaanka Biimaal markay dagaalamayeen intee?
Waa ku salaama, wadama baalka wuu dame, waa ku salaama, waa inoo habeen dambe ani adiga.
Haye, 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 haye.
Aad baa idiin salaamaa. Labaa ku jirto. Ninkan waa nin Gaal Jecel samoowa ya ninaan saran sooreen saluug baa iiga jiro, ma fahante? Asaga naftirkiisay ka shidan tahay. Asaga ha ii keena dhulka Jubbooyinka, markaas furaha Xamar anaa u dhiiba. Walaalkeena uu isii dhegaysatan, waxaa u sheegayaa Habargidir iyo Abgaal, waxaan sugaynay intaa hurdada kasoo kacaysiin. Haddaa shalay xabadda bilaabi lahay, ase naftirkiisa waxay dhihi lahaa dowlad ma rabtiin, Gaal Jecelka, Xawaadlaha.